Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, walaalayaal, waxaa inagu soo fool leh bishii barakaysnayd, bishii khayrka badnayd, bishii bilaha oo dhan ugu fadli badnayd. Bishan waa bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen nabad iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Bishan, walaalayaal, waxay leedahay fadaa'il aada u fara badan, waxaana laga helaa fawaa'id fara badan. Fadaa'isha bishan ay leedahay waxaa ugu weyn, walaalayaal, inay tahay kitaabka Qur'aanka ee hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bishii uu Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Bishan waxaa weeye waa shahru Ramadaan, waa bishii Ramadaan, alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii lasoo dejiyey Qur'aanka dhexdeeda lasoo dejiyeyo, bisha dhexdeedii ayaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa fadli aada u weyn runtii bishan, walaalayaal. Suu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, habeenka ay bilato ee ay dhalato ee ay bilaamato ayaa waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta. Sufidat maradatu shayaatiin, weliba shayaadiinta kuwooda madaxa adag ayaa la xidhxidhaa. Waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta. Waxaa la diyaarinayaa albaabadii khayrka oo dhan baa laguu furayaa, kuwii sharkana waa lagaa xidhaya. Waxaa xadiis kale uu tilmaamay inuu dhawaaqo mid dhawaaqa marka bisha Ramadaan dhalato oo uu yidhaahdo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Kii khayr doonayay oo raadinayay oo soo qaabil, waqtigaagii baa la joogaa, waqtigaagii baa soo qaabil inuu odhanayo. Kii shar raadinayowna gaabso, waayo bishan bil shar iyo dembi la sameeya ma ah. Bishan waxaa la doonayaa, walaalayaal, qof kasta inuu badiyo acmaasha khayriga, salaada uu badiyo, soomka uuba soomo oo waa soomkii faradka ahaa, cibaadada kale uu badiyo, dikriga Ilaahay uu badiyo, albaaqiyaat alsaalixaat uu badiyo oo carabkiisa uu daa'insiiyo. Waayo bishan acmaasha la laabalaabaa, waa la laalaabaa acmaasha. Sida bilaha kale way ka fadli badan tahay. Salaadu bishan waa bisha way ka fadli badan tahay bilaha kale. Soomku waa ka fadli badan yahay, sadaqadu waa ka fadli badan tahay, cibaadada khayrka oo dhani waa ka fadli badan tahay. Bishan aad samaysaay bilaha kale waa ka fadli badan tahay. Marka waxa weeye, waxaa la doonayaa qofka mu'minka inuu bishan ka faa'iidaysto, inuu waqtigiisa usoo faaruqo cibaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u laabto. Looma baahna bishan in dunuubta la badiyo, waxaa loo baahanya bishan in khayraadka la badiyo, dunuubtii hore la galay in laga toobad keeno, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabta ayaa loo baahan yahay. Bishan waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu zaadu taqwa qaato, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in la inoogu farad yeelay soomka sida loogu farad yeelay, sidii loogu farad yeelay kuwii inaga horreeyey, si aynu u cabsanno oo cabsi iyo taqwo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu helno. Marka waxaa la doonayaa taqwadii iyada ahayd qof kasta inuu ku dadaalo siduu heli lahaa, in qof kasta si uu lahaa raallihaanshaha Ilaahay, suu naarta uga badbaadi lahaa. Wuxuu tilmaamay xadiiskii Nabiga alayhi salatu slam, wuxuu ku tilmaamay habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dad naarta ka xoreeyo. Marka saad uga mid noqoto dadka ayaga oo naar uga badbaado, jannada aan u hesho, raallihaanshaha Ilaahayna subxaana wa tacaala aada u gaadho, waa inaad tooba nasuuxaad la timaado, waa inaad camalka wanaagsan badiso, waa inaad cibaadada badiso. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, bishan inaysan inagu dhaafin ciyaar ciyaar, bishan inaysan inagu dhaafin dheel dheel. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta bishan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwii bishan acmaasha wan wanaagsan sameeya ee ku dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii bishan sooma isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, xisaabsanayana ajar, wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam in loo dhaafayo dembigiisii hore tegay. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay nabig alayhi salatu slam qofkii istaaga ee tukada isagoo iimaanan waxtisaaban u tukada, gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisii hore Ayaa la dhaafayaa bu Nabigu alayh salatu slam wixii hormaray. Ilahay ha inaga mid dhigo kuwa ayaga ah. Ha lagu dadaalo se oo acmaasha wanaagsan ha laga faa'iidaysto. Intaas ayaan idinla wadaagayay. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Insha Allahu tacaala maqaadic tanoo kale lamidana waa idinla wadaagi doonaa haddii Allah idmo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.